Fadliga ay leedahay ducadaasina la yaab wey, oo nebigu wuxu yuri sal alla alay slam, qofka intuu weysaysto, weyse saxa intuu weysaysto kadib ducadaa akhriya, afkiisa markay ducadaasi u bilaabo, sideedda albaab ee jannada Ilaahayd mar qura daboolka ka qaadaya, waa loo ballaqaya. Markaasaa Ilaahay odhanaya: "Addoonkayga ku soo dhowow sideeddayda albaab ee jannada, kaa doonto kaalayo ka gal," baa la odhanaya. Micnaheedu muxuu yahay marka? Weysadaadii aqbalay, salaadaa tukan doontana waan aqbalayaa, waana kaa abaalmarinayaa, jannana waa kugu siinayaa, jannadaydana waa kugu soo dhowaynaya. Micnuhu waa saas. Marka qofku ducada inuu xafido oo barto, fadligaasaa ku jira. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabdu warasuuluh, allahuma ajcal lii min altawaabiin wajcal lii min almutatahiriin. Dadka badankiisa ducadaa ma akhriyaan. Waxay isugu jiraan dhowr qaybood: qof aan garanaynba isagu, iyo mid garanaya oo markii uu daa'imi waayey, ile waxa markaa daa'imtoo joogtayso waad la qabsataa, markuu daa'imi waaye, joogtayn waayey, waa ilaaweyba, meeshii waa ka baxay, weysaysanaya, waa iska kacaya.